Ciyaaraan iyo City. Markii ugu dambeysay Chelsea ay garaacdo Man City waxay ahayd 2021-kii Champions League finalkii, habeenkii Pep Guardiola isku dhex yaacay. Habeenkan baranay Pep Guardiola inuu yahay nin isku habeediya, maradu ka dhacdo, waasho, maskaxdu ka tambadiso, fikirku ka tambadiyo, overthink waxa loo yaqaano. Hadda mar ruuxantaa waxaa raayay adeeg isku dhacyaaciyaa bilowda miya? Xad dhaaf markaad u fikirto, shax ku dheelaataa lahaa mugtahay. Habeenkaas shaxda ku ciyaaray Man City Champions League waa dhacdo, final inay qaadi karto waade oo ciyaartoogeedii dhan keed geliya habeenkaa. Habeenkaas aa ugu dambeysay Chelsea inay ka badiso Man City. Waray Chelsea sida isu dhaama, ceeb weeyaan. Ma 2021 yaa markii ay Champions League Chelsea ka qaaday City yaa ugu dambeysay Chelsea inay ka badiso City? Waar sida isu dhaama. Laakiin Chelsea markasta waa underdog. Si kastaba bareen ugu joogin caawa, si kasta yuu ugu maqnaado Caicedo, iska jira, war hooy, iska jira, kufo idinma yaal. Maxamedo ilaa Isaak maxaa noogu cabsiinaad leedihin? Anigu waa aqaana banooniga, habeene mugdiyaa jira. Waa ka kufow mar la kufo iyo maraan la kufin baa jira. Wuu galbanaya horyaalka daacaddii. Arsenal saacadii lasoo dhaaf wixii laga sheegaya aan ku sheegi doonaa goor dhabe. Waa ka kii Stavia ayaantan waxa weeyaan bila frustration buu noqday, wax gool kooxda ma siinin tan iyo Barcelona ciyaarteedii. Chelsea inkaar Barca ka raacday lahaa mugtahay. Xataa Stavio ciyaarta kadib lix kulan waxba gool kooxda ma siin tan iyo 25-kii November. Premier League-na Chelsea gabi ahaanba Man City maanu ka badinba sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Etihadna waxay ku badiyeen keliya saddex ciyaarood 16-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Halkaas booqdeen, 11 jeer baa lagu garaacay. Jeerka wuxuu leeyahay si walbay noqoto sanadkan wayna khasnideen koob soo gelinaa. Siisa lasoo dhaaf waxay ahayd Pep Guardiola waqti dheer kadib markii ugu horreysay koob la'aan City uu dhigay kadib ahayd waqti dheer kadib. Marka yacni waa dhif inaadir City waqti ama Pep Guardiola tababar yahay kooxda koob la'aan ay baxdo. Marka taas waa marka wuxuu yiri ninkan koob waa macquul siisa kan caawa. Carvajal baa soo laabtay Real Madrid, war fiican weeyaan. Betis bay la ciyaarayaan, yacni liisku ku jira ciyaartooga habeenka Madrid kufo idima yaal, Mbappe la'aan weeyaan caawo. Marka taas waa taa. Tababaraha Barca waxaan arkayay oo madaxda Barca ku dhahaya: "Wartaankis gool haya fiican baad ii keenteen," buuri. "Waxaan la soo seexanay," buuri, "gool hayaa ugu fiican adduunka, Joan Garcia," yuri, "waa weynka waa wuri micnaha waad waxtaa dhamaan iyo maal lahaa waraa gool haya waa waalay buuri micnaha. Labadii gool ee xal oo lagu qabtay kaamirada waxaa labadooda kan waxaa kibir ku jira madaxa taagan yahay ninka lahaa Stergen. Stergen gool haya weyn buu ahaa, laakiin waqtigiisu soo dhamaaday. Szczesny waa iska aqbalsan yahay ninka meesha ku jira inuu balaayo yahay. Marka wuxuu yidhi hubaashi, wuxuu yidhi mid kamid ah goolayaasha ugu fiican dunidu ayuu noqonaya wuri goolhayaha kano. Marka Barca thanks baan leeyahay, tababaru goolhaya bay noo keeneen. Waa ninka xataa si uu goolka u badbaadi arxalay, ninkaas inta goola la kortagay u badbaadiyey kooxdiisii hore bay ahayd, aad bay ula challenge garaynayeen. Waa ninka xataa u isticmaalayay ciyaaryahanka kooxdiisa Barcelona Gerard Martin si kubadda si loo difaaco, intuu qabto ku tuuray kubadda, kubadda soo socotay ninkan u dhiga macnaha, xataa duusan gacantiisa ku celinin, qofuu soo qabana uu dhigaa xataa ninka kan si walba uu goolkiisa ku badbaadi karo. Taas waa taa. Barcelona iminku sideed ciyaar xir bay adkaanayaan tartamadoo dhan. Wale Barcelona form baa ka muuqanayo xali xilgii dambe, inkastoo ay baxsadeen. Walow tababaruu leeyahay xali maanu qalmin buur natiijada, waana laga qalmin buur, laakiin waanu badan idaacadda Bruno sidka iska ah. War United galabtu waxay gashay bareejo bay gashay, 1-1, 62 daqiiqa laga dhaliyey. Leeds United waa soo dhigatayna, laakiin 65 daqiiqa Cunha ayaa bareejeeyey. Man United seasonkan dhibco badan bay lumisay ya weliba United darowgeedana wuu badan yahay. Weliba hadda laba ciyaar isku xigta waxay Man United bareejo la galayaan kooxo meelaha 16 iyo wixii ka hooseeya ay guul ka gaari laayihiinoo. Intaasu waa inta Man United waxay yacni tabaysaa hal abuurayaal ayay tabayaan runtiyo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan 2005 madax daashkii wuxuu ugu dhamaaday isagoo madaxa jaran. Iminkuna weli sidii hal guul xataa mala bilaabayo, kooway koow waa la dhihi lahaa guulaah si mataqaana ninkan shan loo gaarsiiyo. Kulmada hadda ay ku jiraan baaba sahlanaaba. Haddii wixii ka dambeeya ninkan kan lagu 26 baa, kan lagu 26 xataa waa lagu dhamaynaa ins qiyaasa asoo madaxiisa laho. Taas waa taa. Arrinta kale iibsiga Man United, Fabrizio Cagui wuxuu sheegay arrinta Baleba Man United inay taagan tahay, laakiin bishan uma badna, macquul maaha. United wiilkan ilaa iyo seasonka lasoo dhaafay June iyo July bay la xiriirayeen, waa targetkooda ugu weyn 2026, laakiin baryahan buu ku leeyahay, inkastoo leeyahay Man United baa Brighton la hadashay lagu leeyahay, no wax wada hadal iminku bilowda ma jiro. Hadduu ninkan imaanayo xaaga dambu noqon doontaa. Laakiin tababaruu sac ugu dambeeyey taageerayaasha wuu nijibiyey markuu yidhi reer Manchester yiri wax ciyaaryahan ma soo wadano haddaba, hadhow indhaha taagtaagin yiri macnaha. Yani wuxuu isku dirayaa madaxda iyo taageerayaashu isku dirayaa. Sac ugu dambeeyey Emery wuxuu muujiyey inaanu awood u lahayn inuu suuq wax ka soo gato, oo uu macnaha muujinayo in uusan ku faraxsanayn madaxda kooxda oo inan kooxda garab galaynin oo ay u hiilinaynin. Marka Emery wuxuu yidhi yaa wax ciyaaryahan cusub imaanaya ma laha.
Wuxuu muuqdaa marka madaxda inay isku kacsan yihiin. United ma doonaysa lacag kale inay kharash gareeyaan. Haddana tiimku waa dhibaataysaya maadaama ciyaaryahanno badan ay ka maqan yihiin. Marka hadda waxaa jira dagaal ka dhexeeya madaxda Manchester iyo Amorim. Marka Man United hadda pressure kusii badanaya. Leeds ay maanta la ciyaareen, bareja la galeen, Burnley oo ka qaadan karaan iska dhex xataa. Man City, Arsenal baa ugu sii xiga. Marka xaalku ma sahlana. Marka tababaruhu taageerayaashuna waa niijibiyey. Wuxuu leeyahay yaa ilaa hadda madaxdu Manchester kamaanu hadlin bu arrinta suuqa. Marka wax ciyaaryahan aan la wareegi weyne waan ka baqayaa wuriyo. Marka taas waa taa arrinta Arsenal ku aadan. Arsenal waxaa la barbardhigayaa kooxdii Manchester United ee berigii Ferguson. Marba haddii kooxdaas la barbardhigaya Arsenal, daacadii waa dareemaysaa inay tahay kooxda ugu fiican waqtigan maqaarka iyo Ingiriiskaba. Kooxdii oo Ferguson awoodda England bay ahayd. Waa nimanka taariikhda laba jeer kala duwan saddex horyaal xiriir qaaday, haddana saddex horyaal xiriir qaaday. Waa nimanka aad ka helayso ciyaaryahan keliis ka haysta 11 horyaal. Man United marka haddii la barbardhigay Arsenal, micnaha Arsenal xadka waa dhaaftay, waa bilaa xad weeyaan Arsenal. Limit dham Arsenal ma laha. Wax qofku waa inuu xad lahaadaa. Waa sababtaan xalay ku lahaa Arsenal gambar laguma karayo. Arsenal waa tagtay, waa tallaabsatay. Gambar anigu waa isaga waa kala daalay, gambarkoodu waa tiiri. Markaan idin leeyahay been baad moodeysaan. Saacada ugu dambeeyey ninka Arsenal hadda ka hor la soo qaaday shanta koob oo laba ka mid ah horyaalka yihiin, Paul Merson, ayaa sheegay in Arsenal shan ay soo xasuusinayso Manchester t Ferguson. Manchester taas waa weynkay ahayd. Marka Arsenal markuu Maxamed ku dhahayo anigu waa ka quustay Arsenal, gambar kuma karo, beebaad moodeysaan. Saacadii marka ninkan wuxuu lahaa Arsenal xitaa waxay badin kartaa wuu leeyahay, xataa habeenka iyadanu si fiican u ciyaarin. Saasaa la rabaa Bruno saas kuu saacidaa la rabaa. Xataa habeenkii kaa jabsan tahay haddaad badin karto, okay waa. Habeenkii ay bahasha kulushahay xataa haddaad badin kartaa, okay waa. Nin horyaal u socda baa tahay. Marka waxay badin karaan buu ku leeyahay xitaa iyagoon perfect football ciyaarin oo fiican. Midda kale, awood ayaa ka muuqata uu leeyahay kooxda safka ay Arsenal haysato. Xalay maray soo galayeen Facebook ku soo qoray, waxaan iri saddex la bixiyo fiirile iyo saddex soo galayso, micnaha waa koox shub ah baan taagnaa. Hadda ninkan muxuu leeyahay mataqaanaa? Cayaaryahanada Arsenal kudkaarskaadka ugu soo kacay way wada xoog badnaayeen buu, yani tiim adag weeyaan buu kuleeyahay, yani way kala darnaayeen buu, kuwa baxay iyo kuwii soo galay. Waxay soo xasuusinayaan buu yiri tiimkii Ferguson. Manchester ciyaaryahan kala duwan weyn bay haysan jirtay. Marka Arsenal comeback bay sameeyeen. Taas waxay ka caawinaysaa horyaalka inay ku guuleystaan. Ciyaar walba Arsenal badisana Manchester pressure saaraysaa. Waxay rajeynayaan hataa caawa City ay kufto si mataqaan horyaalkan ugu dhawaadaan. Marka ninkan wuxuu qabaa Arsenal in ay yihiin team ciyaaryahanno badan haysta oo mid mid kale uu ka daran yahay oo xoog badan. Wuxuuna barbardhigaya kooxdii Ferguson. Wuxuu leeyahay hadday guuluhu saan usii wadaanna koobka cid iyagu aan ahayn macnaha ma jira, gacantooda ma galayo. Waana sababtaan idin leeyahay City iyo Liverpool goormay Arsenal soo qabtaan? Waa in qofka kaa horeeya uu ku istaago. Gaariga maba istaagaye, gaarigan saa isaga socda. Berigii hore uu tartiib isaga socda gaarigan, hadda waa xiimi waay. Macnaha alaabta mataqaanaa Ferrariga leeyahay camal Arsenal ku socdaan. Marka kuu horeeya haddayna walaal istaagayn, walaal hunguriyana ku gelin. Haddii kuu horeeya aadan gambar ku karayn ood ish ish dhihi karin, walaal Real ma qaadi kartid. Yaa joojinaya Arsenal? Marka weliba ninkan Arsenal wuxuu yidhi lama rabo fulinimo iyo pressure Maxamerika lama rabo. Haddaad horyaalka rabtaan buri simple. Wuxuu leeyahay yacni guulaha sii wada, ma jiro easy game, mana jiro guul aad free ku helayso. Wuxuu leeyahay waa in Arsenal ciyaar kasta badisaa hadday rabto Champions inay noqoto. Marka intaa waa intaa. Madrid saacad ugu dambeeyay tababaradu wuxuu mataqaana Alonso waa sax wir macquul in haddii suuq aan ciyaaryahan ka helno inaanu qaadano, laakiin macquul ma noqon karaysa ciyaartoyga inay qaadato January. Waxana macnaha waa wax oo haddii xataa adi lagu sheegay in suurtagal kula noqonin baa la rabaa. Fahmi karto aniga kuusoo gudbina xataa aan ku dhahayo oo aan isdhihin ow war fiican waaye aad u bubuuni maya. Ani macnaha yacni si aan warka xiise ugu yeelo, siyaabo kala duwan warka xiise ugu yeelo waa jiraa, laakiin ciyaaryahan macnaha maku dhahayo aan wareegin, ow waa wareegi rabiyaade ninkaas aan arkayn inuu wareegi rabo, ana xataa maku dhahayo wareega. Waxaan logic ahayn ana xataa makuu sheegay, laakiin maxaan way jiri kartaa suuqa. Waxaan kaas ku gaabsana, waxaan yidhahdaa waa un war iska suuqayd, waa un war iska xameed. Waa hadda kan oo kale markaad maqasho Vitinha Madrid imaanaya hadda, waxaan suurtagal ahayn. Rodri imaanaya, waxaan suurtagal ahayn. Rice baa imaanaya, waxaan suurtagal ahayn. Marka wax logic waxaan haddii ay ahaan lahayd seasonka suuqa weyn macquul, kaas waqti laga xaajooday leeyihin, laakiin January koox iibinaysa ma jirto ciyaartooyga nooca ay kaayo. Taa wataa Mourinho qudhiisa waxaa leeyahay ama Chelsea uu dib ugu soo laabtaa, inkastoo midka okiyaalaha uu cadcad yahay kooxda walaalooda haya Mourinho, laakiin war buu dhigayaa.
Portugal 11-kii ciyaar.